Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaana qaatay go'aankii ugu cuslaa kaasuu la wadaagay shacabka Soomaaliyeed. Maanta ayuu khudbad xoogan ka jeediyey masjidka madaxtooyada kadib salaadii Jimco. Waxaan rabaa inaan kula wadaago warkii ugu weynaa oo markaana ka soo baxay Villa Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khudbad xoogan ka jeediyey masjidka madaxtooyada kadib salaadii Jimco, halkaasi oo bulshada Soomaaliyeed ugu jeediyey in loo diyaar garoobo dagaal islamarkaana tilaab xoogan laga qaado haddii ay tilaab qaadaan ciidamada Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in cadowga ugu weyn ee maanta leedahay Soomaaliya uu yahay Itoobiya. Waxa uuna sidoo kale sheegay in Itoobiya haddii ay dhaqdhaqaaq bilowdo ciidamada dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale militariga Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyana ay tilaab qaadi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib salaadii Jimce maanta ayuu hadalkaani adag ka jeediyey masjidka madaxtooyada, halkaasi oo uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed u diyaar garoobaan haddii Itoobiya ay qaado tilaab in iyaguna ay qaadaan tilaabta labaad. Xaaladda gobolka Geeska Afrika ayaa sii cakirmaysa kadib hanjabaadaha xooggan ay isku tuurayaan labada dhinac ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Itoobiya. Labadii maalin lasoo dhaafay waxaa lasoo warinaya dhaqdhaqaaqyo xooggan ay bilaabaan ciidamada Itoobiya ku sugan xadka gobolada waqooyi, halkaasoo xalay la sheegay in laba qofood oo mid shacab yahay midna ka tirsan yahay booliska Somaliland ay ciidamada Itoobiya ku toogteen xadka uu la wadaago gobolada waqooyi iyo weliba sidoo kale Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed u diyaar garoobaan ciidamada iyo weliba sidoo kale dadka deegaankuna ay u diyaar garoobaan in Itoobiya haddii ay tilaab qaado ama ay kusoo xadgudubto madax bannaanida Soomaaliya in iyana ay qaadaan tilaabta xigto. Waa luuqadii u adkay tan iyo 1dii January kadib heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee galeen Somaliland iyo weliba sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed. Xasan Sheekh Maxamuud luuqadan luuqad ka jilcan ayaa looga bartay, waxaana hore u jeediyey in Itoobiya ay ka digtoonaato inay soo faragelisay madax bannaanida Soomaaliya iyo weliba sidoo kale biyaha Soomaaliya. Hase ahaatee madaxweynuhu wuxuu markaani qaatay dariiqa ugu dambeeya oo ah dagaal iyo xabad inay wada galaan shacabka Itoobiya iyo weliba sidoo kale shacabka Soomaaliya. Xaalad kacsanaan ayuu galay gobolka Geeska Afrika, waxaana waqtigaani shir degdeg ah laisugu yeeray urur goboleedka IGAD, kaas oo uu cilaamiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaana uu sheegay in la isugu imaan doono dalka Uganda caasimadiisa Kampala, halkaas oo lagaga fadhiisanayo xaaladda sii qasmaysa ee Geeska Afrika. Urur goboleedka IGAD hore ayuu usoo saaray war aanan caddayn islamarkaana labada dhinac midna aan qalad saarayn, hase ahaatee sheegay in waanwaan iyo wadahadal lagu soo dabaalay xaaladda ka taagan gobolka Geeska Afrika. Shacabka Soomaaliyeed toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay aad kaga dhidhiyeen damaca Itoobiya ay ku doonaysa badda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dhul Soomaaliyeed. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa banaanbaxyo xoogan ay ka dhaceen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo weliba sidoo kale magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Labadaasi meel ayaa noqday labada meel ee toddobaadyadii lasoo dhaafay banaanbaxyada ugu badan ay ka dhaceen, kuwaasoo shacabka Soomaaliyeed ku guudinayeen in Itoobiya haddii ay soo farageliso madax bannaanida Soomaaliya iyo weliba sidoo kale taaka kamida biyaha Soomaaliya inay dagaal u diyaar garoobdo Itoobiya, islamarkaana iska dhici doonaan ilaa ay ka geeriyoonayaan, iyagoo sheegay inaynan doonaynin in taaka kamida biyaha Soomaaliya Itoobiya qaadato. Isku soo wada duub, warkii ugu cuslaa ayaa ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo shacabka Soomaaliyeed lagu wargeliyey inay u diyaar garoobaan dagaal iyo ka jawaabista dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada Itoobiya.